Xukuumadda executive-ka iyo baarlamaanka ogolaha xeerdejintahi ay u hana qaadaan. Waxaana ka dhexeeyayna waa sharci. Sharcigaa madaxweynuhu ku fadhiyo ee laynagu soo doortay ee aynu mudanayaal ku nahay uunbay naga dhexeeya. Waxaan hubaa haddii aynu ku guulaysano inaynu xukuumaddeena si wanaagsan ula shaqayn doono, oo sharciga ballankeena waa sharcigu inuu sarreeyo oo sharci ku wada shaqayn doono, balse inaanan wax cunfi iyo tahadiya dhinacna aanay qalbigeynana ay ku jirin, qalbiga qoladii shirdoonka loo doortay ayna ku jirin, balse aan ahayn priority-ga inaan siino dalkeenna iyo mustaqbalkeenna. Guul Somaliland, ha noolaato.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Labada xisbi waxay xusuusinaysaa 2005-tii Oktoobar, beriga ay Kulmiye iyo UCID afduubeen baarlamaanka. Kulmiye waxaa leeyahay, maanta waa maalintii oo kale. Aada idinku weliba anagu procedure iyo system iyo xeer baanu raacnaa, kama gudbayno, laakiin taasi waa tii aad mabka ku qaadateen, tii baanu anagu rabnaa maanta inaanu ku qaadano si waafaqsan sharciga. Waxaan u mahad celinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeena oo dhan, komishanka qaranka, xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan baa inoogu dhammaatay, iyo shacabkeena Somaliland oo si nabada ku codeeyey, codkoodiina muujiyay rabitaankoodii. Waxaynu nahay axsaabta waxaa loo sameeyey in ay siyaasadda u kala raacaan, xisbi waliba qorshihiisa iyo barnaamijkiisa lahaado. Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay, waad haysataan kawaadir iyo rag idinku filan, dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadka aad xulanaysaan. Gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga oo idinku ha caayinina raggiina idiin soo baxay caqligooda. Maanta xisbinimo ku shaqeeya, gudihiina ka doonta chairmankiina dhammaantiin. Taa iyaga ayaan leeyahay. Waxaan shacbiga Somalilandna soo doortay u sheegayaa, maanta waa tijaabadii ugu horreysa aanu gelayno. Maanta waxaanu gelaynaa inaanu ka dhabayno rabitaankiinii iyo in kale. Konist qolo kasta, cid kastoo xildhibaan soo dooratay, waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan, weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale oola gudbin. Taas shacbiga Somaliland baan ka codsanayaa oo cid waliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray, codkoodii la maray, rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexday rabitaanka shacbiga. Taana shacabka Somaliland baa judgmentka u daynana. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo bulshada Somaliland, maanta rabitaankiini waad aragtaan, pressurekiini inuuna dul joogaanu u baahannahay, social media inaad isticmaashaanu u baahannahay, inaad nagu taageerteen baanu u baahannahay, inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimadooda ilaaliyaan, oo maanta aada calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda waddadaas dimuqraadiyadda ah ee shacbigu ku soo doortay, iyada inayn stigma ku taagnaato ayaanu shacbigu rabnayna markhaati ka noqdaan.
Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay in laba xildhibaan oo saaxiibaday ah ay xisbigu u magacaabeen inay ku matelaan labada xubnood ee ka dhina shir guddoonka. Waxaanan maanta sidii aan saaxiibaday u weydiistay codka anigoo aan xildhibaan ahayn ee haddana mar labaad aan u weydiistay markii aanu soo baxnay 31-ka xildhibaan ee xisbiga Waddani, inaan si wada jira anigoo ka wakiila saaxiibada Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil in 52-ka xildhibaan aada nala aqbashaan oo nala qaadataan soo jeedinta madaxda xisbiyadu sameeyeen ee ah inaanu noqonno murashaxiin idinku metelaya oo sita magaciinnii isbaahaysiga labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Abiilka waxaan u gudbinayaa xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadaya ah ee halkan fadhiya, anoo runtii kalsooni hore uga haystay 31-ka xildhibaan ee xisbigayga kuma filla oo iguma filla aniga, saaxiibadayna kuma fillo 21-ka xildhibaan ee ka soo baxay UCID. Waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaadheen ee ay ahayd shir guddoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himaladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyey. Waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aada xildhibaanada sharafta ay naga aqbalaan Inay codkoodana siiyaan oo nagu taageeraan arrintaa. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan noqono kuwa idin matela. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii golaha la tago, dee waad ogtihiinoo qofka loo doorto xil, xil baa fuula. Xilkaasi waxa uu u badan yahay xil guud oo caama, wuxuuna naga fuuli doonaa haddii aynu insha Allahu ku guulaysano, waynu ku guulaysanaynaa, 82-ka xildhibaan. Laakiin arrinta himadda weynaynu xambaaraynaa ma aha maxaynu labadii siddeetanke 52-keena xildhibaan maxaynu ka helaynaa oo maslaxada ee waa maxaynu qabanaynaa oo maslaxada guud ee caamkaa ka qabanaynaa, iyo ma xaqiijin karaynaa waxa inaga guuxaya himamka inagu jira, oo ma ka fulin karaynaa golaha weeyaan. Waana taa aynu isleenahay aynu u doonanayno mas-uuliyadda tan inaynu qabanno. Waa xil, xilkuna waa culays, laakiin waxaynu doonaynaa inaynan noqonin dad loo taliyo oo aan aragtidooda iyo waxa ay qabaan gudbin karin, ama mar walba ku gowracan wixii xukuumaddu ay la timaado aan ku gowracnayn. Xukuumaddu sas badan bay ka qaaday tiradii badnayd ama majority-ga ahayd ee usoo baxay mucaaradka. Waxaanse isleeyahay way geftay. Waxay ahayd inay soo dhaweyso. Waxay ahayd markay ogaatay oo madaxda xisbiyadu ku dhawaaqeen inay isbahaysi samaysteen inay haniyeyso, oo sidii hadda saaxiibkii Cumar Jaaca sheegaya aanay u furayn inay tartantee, aqlabiyaddaa dhista mar walba cidda guddoonka iyo hoggaanka qaadanaysee inay haniyeyso oo sugto qaabka ay ula shaqayn lahaydna ay diyaarsatay ahaydeen. Ma ahayn rafadkii badnaa ay gashay iyo wararka badan ee ay suuqa la wareegayaan inay arrintaa iyadaa sameeyaan mayan ahayn. Wuxuu keenay runtii firkinixii ay sameeyeen in meelo badan ay isku qaadaan, sidaa Cumar sheegayey, iyagoo ugu badan inta ugu badan ay sameynay lahayd xidhiidhka ay la soo xidhiidhayeen xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaan maqlayay xubno wasiira ah oo runtii aanu aada isu naqaano taariikhdooda iyo dhaqankoodaba, oo malaa markii xoogaa colaysa la soo saaray hadalla aan munaasib ahayn miidiyaha ka akhriyaya. Dad kale oo aan aqaano oo qaarkood nolosha ka dhaceen oo waxyaaba aan munaasib ahayn, oo marka anigoo kale laga hadlayo dad isku niman isku reere baa la isku dilayaa iyo waxaan macno lahayn meelaha een ka shubaya. Waxaynu u tartannay oo qaabkaa dimuqraadiga ugu tartannay in qolo waliba ay tijaabiso ama xisbi waliba uu tijaabiyo doonista shacabka. Waxay shacabkii doorteen, sida hadda Faysal sheegayey oo national boardkii noqday, in ay qaataan isbeddel iyo axsaabta mucaaradka inay hogaamiyaan golaha kan.